Wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo isugu jira wasiiro, ganacsato iyo madax dhaqameed ayaa waxay soo gaadheen magaalada Berbera, waxaana kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi kelmado soo dhoweyna ka soo jeediyey xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde, xogayaha gobolka Saaxil Sacad Ciise Cumar, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidde iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Maxamuud Xaaji Ibraahin. Waxayna yidhaahdeen:
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa caasimadda dhaqaalaha Somaliland, magaalo marsada Berbera. Ku soo dhowaada gacmo
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa, maxay tahay, gamco furan magaalada Berbera oo ah magaalada taariikhiya oo wada garanaysaan oo ay idinkaga soo horeeyaan dadkiinnii. Ku soo dhawaada gamco furan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waxaanu ugu faraxsannahay safarada noocan oo kale ah inay muujinayaan xidhiidhka labada dowladood iyo labada dad ee walaalaha ka dhexeeya.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa iridda magaalada Berbera laga soo galo wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa layna ku soo dhowaada magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera.
Maanta farxad weyn iyo sharaf noo ah in wafdiga ballaadhan ee miisaankaa leh ee ka socda dowlad deegaanka dalka Etoobiya, ismaamulka Etoobiya, waxaa runtii ayna tusaysaa ama ay noo muujinaysaa dareen kaasoo wax weyn labada dalba sare u qaadi karaa isdhexgalka iyo ganacsiga ballaadhan ee marka horeba labada dal ka dhexeeya iyo walaaltinimada guunka ah ee soo jireenka ah ee isirka ah. Aan idinku soo dhaweynaynaa magaalo qadiima oo taariikh dheer leh oo kumanaan iyo kumanaan sannadood soo jirtay. Insha Allahu tacala inta joogtaana waxaanu la wadaagi doonaa, waan isdhaafsan doonaa, annagana waxbaanu ka baran doonaa dalkiina, idinkuna waxaa ka baran doonaa dalkayaga, waxaa ka baran doontaa wax weyn.
Waxaanu halkan u taagannahay guud ahaan maamulka gobolka Saaxil iyo maamulka degmada Berbera dhammaantayo inaannu halkan ku soo dhoweyno wafdi ballaadhan oo naga soo booqday dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo labadii cishee u dambeeyey ku sugnaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, kana kooban wasiiro, agaasimayaal, madax dhaqameed iyo ganacsato. Waxaannu idin leenahay wixii wara ee aynu isdhaafsan doonnaa maanta imanka dariiq baynu taagana waa soo dhoweyn. Wixii wararahii aynu isdhaafsan doonno kulankeenna iyo fadhigeenna ayaynu ku yeelan doonnaa. Ee soo dhowaada, soo dhowaada, kuna soo dhowaada magaalo ganacsiyeedkii dalka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Xasan Bulbul iyo wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo isboortiska Ibraahim Cabdiqaadir, waxaynay u mahadnaqeen maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ee soo dhoweeyey.
Dad isku dhaqan ah, isku diin ah, isku dad keliyaata meel ka soo wada jeeda ayaynu nahay dhammaanteenba. Keliyaata waxayna xadkaa keliyaata ayna kala badhay, laakiin dadku waa dadkii weeyaan. Dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo deegaanka Berberaba, sida sharafta leh ee meeqaamka sare leh eed noo soo dhaweyseen aad baan idinka mahad celinaynaa.
Guud ahaan sida fiican ee maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ay noo soo dhoweeyeen aad baa ugu mahadnaqaya. Ta kale, magaaladani waa magaalo qadiimiya, waana magaalo ganacsi. Insha Allahu tacaala xidhxidhnaanshihii hore iyo kala qoqobnaantii jirtay ma jirto, oo ganacsiguna sidan wuu ka fiicnaan doonaa, dhaqdhaqaaqa iyo isdhexgalka bulshaduna sidan wuu ka fiicnaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa waxay casho sharaf ku maamuuseen wafdigani ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana halkaasi ka hadlay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo wasiirka biyaha ee Somaliland Saleebaan Cali Koore, waxaynay ka warameen iskaashiga ka dhexeeya dowladda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Haddaan si yaro kooban aan u sharxo degmadan, dee waa degmo taariikh weyn leh oo taariikhdeedu ay aada runtii u fog tahay. Magaaladu waa magaalo xadaaradeed, waa magaalo hore. Waxaa leedahay dhismayaal runtii aada u taariikh weyn, ama asadka iyo hantida ay leedahay degmadu waxa ugu qaalisan waxa weeyaan waa dhismayaasha hore ee qadiimka ah Ee degmadani leedahay. Runtii waxaa aada farxad weyn noo ah oo aanu aada u jeclaysanaynaa in xiriirkeenu intan kasii adkaado in
Berbera waa magaalo ganacsiyeedka dalka. La-aanteed haddaanay magaaladani jirin, Somaliland ma jirti. Intayada kale aanu iska waaweynaano haddaanu doonno, laakiin waa magaalada dhuunta, hadday ganacsi tahay iyo hadday dakhli dowladeed tahay iyo hadday xadaarad tahay iyo hadday xidhiir tahay, waa magaalada noo haysa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Dhaweeyey oo uu kow ka yahay maayarka magaaladu. Fariin ayaan an marka hore soo gudbinay. Fariintaas waxay ka socotaa madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar, in maamulka Berbera aan ka gaadhsiiyo shacabka iyo maamulkaba salaan qaad.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Som News, magaalada Berbera.